الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan halkan ka gudagalaynaa kitaabkii mukhtasarka ahaa, jiddan aad iyo aad mukhtasarka u ahaa, ee la dhihi jiray Safiinatu Naja. Safiinatu Naja, kitaabkaasoo ka mid ah min cilmi alfiqhi, cilmiga cilmulfiqhiga loo yaqaano kamida wey. Runtii kitaabku waa mukhtasar oo macnaha daahir weeye, kitaab dhuuban oo bog yar oo bog dhuuban weeye, laakiin waxaa la yidhaahdaa wa min jihati almacnaa badiin. Xagga macnaha markii la eegana waa badiin, waa macnaha wuu calool weyn yahay. Badiin qofka caloosha weyn baa la yidhahdaa. Xagga macno ahaan waa ka duuban yahay, laakiin lafdi ahaan waa bog dhuuban yahay oo kitaab dhuuban weeye oo mukhtasar oo aad u yar weeye. Kitaabkaasoo lagu sheegay ilaa 400 oo mas'alo inuu ku sheegay musanifka. Looma malaynayo, laakiin dadku waxay u malaynayaan kitaab mas'alo yar ayay u malaynayaan. Ilaa 400 oo mas'ala inuu ku sheegay baa la yidhaahdaa. Dhammaantoodna waa cibaado un, cibaado un, sida un salaada iyo shuruudeeda iyo waxyaabahan ku tacalluqa salaada iyo zakada uu sheekhu aad u soo gaabin doono haddii ala yidhaahdo, aad u soo gaabin doono, iyo soonka oo sida zakada waxyar buu ka basdinayaayo, sida zakada ma yeelahay, laakiin asagana wuu soo gaabinaya. Bes, waa intaas, waa intaa kitaab. Xajka iyo waxyaabaha kuma darahayo. Beec muxuu ahaaye la odhan jiray, rubicii beeca la odhan jiray, waxba ka hadli maayo. Nikaax kama hadlayo. Jaraaxa iyo janaayaad waxaa tilaahaba kama hadlayo. Marka laakiin maqaamkiisaas, mawduuciisaas ee salaada iyo zakada iyo ku saabsan Ramadaanka in yar oo ka mid ihi, arrintaasu aad iyo aad jabal ugu yahay, aad iyo aad ugu fiican yahay. Marka intaanan guda gelin kitaabka maqsuudkiisa, fanniga uu kitaabka ku saabsan yahay ee la yidhaahdo cilmulfiqhiga wuxuu ka mid yahay saddexda tiir ee islaamku uu leeyahay buu fiqiga ka mid yahay. Saddex tiir oo la yidhaahdo arkaan uddiin, diinka islaamka afar ee wuxuu leeyahay saddex tiir buu leeyahay. Arkaanulislaamkii shanta ahayd ma aha, arkaanuliimaankii lixda ahaana ma aha, laakiin waa arkaanuddiin. Arkaanuddiin waxaa uu asal ah xadiidkii la odhan jiray xadiidu Jibriil ee saxiixa ahaa ee Sayidina Cumar bin Khadaab uu nabiga ka warinayay calayhi salaatu wassalaam, dhihi jiray weeyaan, nin baa noo yimid. Annagu.
Nabiga la joogno calayhi salaatu wassalaam, ninkaasoo dhar cadcad qaba, nin safar ka yimid oo basaasan aan ahayn, nin oo hadda annagu aan garanayno oo reer Madiine aan ahayn, oo qof yaqaanaayo uusan naga mid ahayn. Ilaa qofka ma ogtahay hadduu Madiino degan yahay saxaabada garan lahaa. Nin meel fog ka yimid hadduu yahayna dee calaamatu safar iyo aahaartii safarka ayaa ka muuqan lahaydoo nin safar calaamadiisa ka muuqata, boor iyo daal iyo ay wax ka muuqdaan buu noqon lahaa. Inta midna ma ahu yiri. Markaas sidii u soo socday nebiga ayuu soo hor fadhiistay, jilbaha ayuu jilbaha u saaray, gacmihiisana halkaa nebiga labadiisa bowda ayuu saa u saaray, uu ku soo dhowaaday. Markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, mal islaam, islaamka muxuu yahay? Wama liimaan, iimaanna muxuu yahay? Wama lixsaan, ixsaanka? Saddexdaa su-aal buu weydiiyey. Midkuu su-aalaba nebigana waa uga jawaabaya calayhi salaatu wassalaam. Waka mal islaamu, islaamka muxuu yahay markuu weydiiyey, jawaabtiisa wuxuu ka dhigay nebiga shantii arkaanu islaamka ayuu ka dhigay. Waad garanaysaa shanta arkaan islaam: an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, ya watuqiima asalaata wa tu'ti zakaa, ila aakhiri khamsa. Haddana markuu weydiiyey mal iimaan, lixdii arkaan iimaanka: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyawmi alaakhir walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayri wa shari min Allah. Arkaanu iimaankii waa ugu jawaabay. Wama alixsaan, ixsaan muxuu yahay buu yidhi. Haddana nebigu wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Waa inaad Ilaahay muraaqabaysaa, Ilaahay aada caabuddaa sidii adigoo arkaya ee indhaha ku haya. Haddaadan Ilaahay adigu arkaynin, asagaa ku arkayo, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa markuu u jawaabay, markaasuu yidhi Jibriil haddana, ilaa ninka aan la garanaynin, atharu safar iyo boorna aan ka muuqanin, Jibriil buu noqon doonaaye, rajulka nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: saacadda qiyaama goormay dhacaysaa? Saacadda qiyaama goormay dhacaysaa? Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mal mas-uulu biaclama min asaa'ili. Kan la weydiinayo oo su-aasha la weydiinayo oo aniga ah, Nebi Moxamed ah, kama oga qofka su-aalahayo oo adiga ah, Jibriil ah, kama ogi. Macnaha ninka saa'ilka ahoo Jibriil wey saa'ilka, marka kan la weydiinayana waa nebiga. Kan la weydiinaya kagama cilmi badna kamana ogaal badnuu yidhi kan wax weydiinaya oo Jibriil ah. Markaasuu yidhi: calaamooyinkeeda maxay tahay? Marka garanaya macnaha wuxuu ku jeedaa nebiga, adigana ma taqaanin, anigana ma aqaano saacadda qiyaama saacadday dhacayso, cidna ma oga. Laa yaclamuhaa ilaa hu, laa yujaliiha ilaa hu. Ilaahay waka Ilaahay akaadu ukfiiha, meel kale akaadu waxaan sigahayaa buu Ilaahay leeyahay, ukfiiha inaan qarinayo weeyaan. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha, goorta ay dhacaysay ay ku su-aalahayaan. Waka kaannaka xafiyun canha, meel kale yas'aluunaka kaannaka xafiyun canha, sidii adiga oo caalim ku ah, aad u yaqaana ahaan bay ku su-aalayaan. Marka nebiga calayh isalaatu wasalaam, anigana ma aqaano, adigana ma taqaanid wey saacadda qiyaama goortay dhacayso weeyaan. In Allaha cindahu cilmu saaca, soma kasta cid kale og ma jirta, macnaha saas wey. Warka markuu weydiiyey calaamadda saacadda qiyaama calaamooyinkeeda, nebiga calayhi salaatu wasalaam qeybo calaamooyinka saacadda ka mid ah ayuu sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam weeyaan.
Ilmuhu inay caasi waalideyn ay noqon doonaan, ay ka mid tahay kuwii ariga raaci jiray ee kaba-la-aanta socon jiray inay ku tartami doonaan daaraha dhaadheer dhismahooda, ay daara dhaadheer ku tartami doonaan, anaa kaa daardheer, anaa kaa daardheer. Waka inay ka mid tahay calaamatu alqiyaama ayuu sheegay nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Marka xadiidkaasaa waxaa la yidhaahdaa xadiidu Jibriil almushtamil, xadiidkii kulmiyey weeyaan calaa arkaani addiini athalaatha, arkaanta diinta islaamka ee saddexda ah xadiidka kulmiyey baa la yidhaahdaa. Marka arkaanu diinka maxay noqdeen? Marka waxay noqdeen mal islaam, jawaabteeda oo arkaanul islaamkii ah. Mal iimaan, su-aasha ah jawaabteeda ay noqotay arkaanul iimaan. Wa mal ixsaan, ixsaan muxuu yahay oo jawaabteedu ay noqotay an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fa innahu yaraak. Saddexdaa jawaabood rasuulka uu bixiyey ee Jibriilna uu weydiinayey, saddexdaas jawaabood baa waxaa la yidhaahdaa arkaanu diin. Diintu intaa kama baxsana, intaasi kama baxsana weeyaan. Marka arkaanul islaamka shanta ah culimadu way sharxeen, fanni bay ku khasiseen. Fanigay ku khasiseen wuxuu noqday cilmiga la yidhaahdo cilmu lfiqhi. Wuxuu sharaxaya maxay yihiin? Cilmu lfiqhi wuxuu sharaxayaa arkaanul islaam buu sharaxayaa. Shahaadateynka wuu ka bilaabi doonaa kitaabka Safiinatu Naja, caqiiduu ka bilaabi doonaa in yar caqiide ah. Markuu ka gudbo kadib wakaa salaadii iyo dahaaradeedii iyo shuruudeedii iyo wakaa ayuu geli doonaa. Cilmiga cilmu fiqhiga la yidhaahdo waxaa kaloo la yidhaahdaa cilmu lmucaamalaat maca alkhaaliqi. Almucaamalatu maca alkhaaliqi waxaa loo dejiyey sidii lagula mucaamiloon lahaa, lagula dhaqmi lahaa Allaha khaaliq ah. Waka fanniga isaga ah, khaas ahaan qeybta cibaadada ah, ayaa waxaa la yidhahdaa almucaamalatu maca alkhaaliqi baa la yidhahdaa. Markii cibaado la dhameeyo, almucaamalatu maca alkhalqi baa la geli doonaa insha Allah. Sidii bani aadamka loola mucaamiloon lahaa waa beeci, beeci wey. Waxbaa la gadanayaa, waxbaa la kala daysanayaa, waxbaa la kala ijaaranayaa, waxbaa la kala kiraysanayaa, waxbaa waka. Marka almucaamalatu maca alkhalqi baa la yidhaahdaa. Markii haddii qofka sida Ilaahay loola dhaqmo, Ilaahay loola mucaamilado u barto, waa cibaadadii. Kadib nolol buu u baahan yahay. Haddana wuxuu rabaa inuu barto sida bani aadamka loola dhaqmo, wax looga gato, loo mucaamiloodo. Taa markuu barto haddana waka tan marka beecan iyo waxani mucaamiladan bani aadamku waxaa la yidhaahdaa shahwatulbatni baa la yidhahdaa. Shahwatulbatni, qofkan shahwo ayaa haysa, calooshiisa waxay u baahan tahay oo ishtihaynayso oo jeceshahay buu u baahan yahay. Marka nolosha bani aadamkuna beec kama maaran, beec kama maaran. Nin shilin buu haystaa, ninna neefkii buu haystaa, ku badeecadii buu haystaa, ku qudaartii buu haystaa, mid kawaanku hilibkii buu haystaa, ku caanii buu hayaa. Waka inaad noolaato haddaad doonaysa, marka intaasoo dhan hal nin islama hayn karo, qaaliban hal qof ma wada haynayo. Marka waxaa in la kala gato ayaa la rabaa. Nolosha bani aadamka saasay ku soconaysaa. Marka shahwatulbatni baa la yidhaahdaa, almucaamalatu maca alkhalqina baa la yidhaahdaa. Qofka markii haddee mucaamaladaas u dhamaysto, caloosha waxay doonaysay uu geliyo, waxaa laazim imaanaysa shahwatulfarji. Shahwatulfarji aa imaanaysa. Qofka hadduu dhergo, wuxuu horay u cuno, uu helo, uu caafimaad qabo, shahwatulfarji ayaa imaanaysa. Culimadu waxay ugu talagaleen mujalladka la yidhaahdo ama rubca la yidhaahdo rubcu nikaax ayaa ugu talagaleen. Haddii la guursado, inta badan khilaaf baa imaanaya. Khilaaf adigii wadaaddaada ahaataya, wadaadda iyo qof kale ahaada, waxay noqdaanba, ama ilmihii aada dhasheen baa xagga inta laga soo galo la dakraya. Bani aadamku ma og tahay Wax alli wixii laga reebay baa lagu salliday. Annaasu musalladun limaa munica baa la yidhaahdaa. Meesha gacanqaad baa imaanaya, meeshu ka yimaadaba gacanqaadkii xugun buu u baahan yahay in la xugmiyo, nin walba xaqiisa la siiyo. Janaayaad baa la yidhahdaa ama jaraaxaad baa la yidhaahdaa. Fanniga dambe ee jaraaxada ah ayay ugu talagaleen. Isku soo duuduub, afartaa ruuca waxaa la yidhaahdaa waka cilmulfiqhi ayaa la yidhaahdaa. Wey cilmulfiqhi baa la yidhaahdaa. Afartaa rubuc waxay sharxayaan arkaanul islaamkay sharxayaan. Culimadu arkaanul islaamkii shan tahay ayay ku sharxeen. Arkaanul iimaanka ee lixda ahaana maxaa lagu sharxay? Arkaanul iimaanka ee lixda ahaa an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi. Maxaa lagu sharxay? Fanniga la yidhaahdo fanu lcaqaa'idi, caqiidada lagu sharxaa. Intaas iyo wixii kale oo raacayo fanniga lagu kala dhigdhigay, lagu liflifay, lagu caddeeyey cilmulcaqiida la yidhaahdaa. Waxba ku dheeraan mayna, waan ka soconayna insha Allah. Kan ugu dambeeya wama alixsaan uu yidhi Jibriil. Ixsaan, ixsaanna waxaa lagu sharxay fanniga la yidhaahdo fanu tasawuf. Cilmiga cilmu tasawufka la yidhaahdo wuxuu sharax u yahay wama alixsaan, sharax u yahay. Marka diinta saddexda cilmulfiqhi hadda markii lagu leeyahay, cilmulfiqhiga keliya ma aha, fannigan axkaamta la yidhahdo keliya ma aha, cilmu shareecada islaamka oo dhan baa cilmulfiqhi la yidhaahdaa. Liyatafaqahu fi ddiin Ilaahay markuu leeyahay, fanniga axkaamta khaaskeeda ma aha, inkastoo ayadu ay muhiim tahay, xadiidkii, tafsiirkii, fiqhigan, wax walbo shareecada islaamka cilmulfiqhi baa la yidhaahdaa, cilmulfiqhi baa la yidhaahdaa. Taasi waan ka soo gudubnay, soo maaha? Haddaba su-aashii ahayd arkaanul iimaan ee lixda ahaydna caqiidaa lagu sharxay, xaggaa dhig. Wama alixsaanu su-aashii ahayd jawaabteeda maxaa lagu sharxay? Fanniga tasawufka la yidhaahdo weeye. Tasawuf fanniga la yidhaahdo weeye. Fannigaasi waxaa weeye an tacbud Allaha, inaad Ilaahay caabuddo, kaannaka taraahu, sida adigoo Ilaahay u jeeda ee arkaya inaad Ilaahay u caabuddo wey. Fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Warka tasawufkaasaa la yidhahdaa. Ixsaanka asagaa fanniga lagu sharxay, asna cilmu tasawuf baa la yidhahdaa. Marka saddexdaa waxaa la isku yidhaahdaa arkaan uddiin, arkaan uddiin ayaa la isku yidhaahdaa. Marka arkaanudiinkii saddexdaa mid ka mid ah ayuu kitaabkan safiinaha ah ayuu ka tirsan yahay, oo fiqhi ah, oo fiqhi ah ayuu ka tirsan yahay. Marka waanu isaga gudbaynaa insha Allah. Kitaabkani waxaa iska leh sheekha la yidhaahdo Asheekh Alcallaama Saalim binu Cabdillaahi Alxadramiy. Sheekha magacaasi iska leh ayaa iska leh way kitaabkan. Marka magaciisa iyo asagu manqabadiisa iyo sifooyinkiisii ayaan waxyar ka taabanaynaa biidn illah. Huwa alcallaama, cilmi badane, cilmi badane, almucallim, mucallimna wuu ahaayo, mid dadka khayrka bara ayuu ahaayo. Waalqaadi, nin qaadinimo iyo xukun soo marayna wuu ahaa. Waalkhabiir, nin khabiir ku ah, ku xeel dheer bishu'uuni alcaskariya, shu'uunta ciidamada iyo askarta shu'uuntooda nin khabiir weyn ku ah ayuu ahaa wey. Waa ka jenaraal ciidamada howlahooda aada u yaqaan ayuu ahaa wey. Alfaqiih, faqiihna wuu ahaa, waa nin xagga kulli asiyaasiy, nin siyaasi ah oo xagga maamulka iyo howlaha caskariyeynta iyo ciidamada howlahooda iyo arrimaha dagaalka aad khabiir oogu ah ayuu ahaa baa la yidhaahdaa wey. Saasuu ku leeyahay Salim binu Cabdillaahi binu Saciid binu Cabdillaahi binu Sumayr Alxadramiy Ashaaficiy. Waka Xadramdi waxaa weeye dalka, waxaa weeye dalka Yaman ee gobol ku yaala ayaa waxaa la yidhahdaa Xadramuut. Mar nin reer Yamaneed ah Ayuu ahaa sheekha weliba gobolka Xadaramuud la yidhaahdo ee gobolka weeye. Xadaramuud waxaa ka mid ah magaalo ayaduna Tariim la yidhaahdo oo ayaduna khasaa'is badan leh, ama degmooyin degmaha iyo gobol waxayba ha ahaatee, waka qeyb la yidhaahdo Tariim la yidhaahdo, aad iyaduna dadka ahlu cilmiga iyo ahlu beytku ay aada u degaan ayaa ka mida weeya. Waxay yidhaahdeen carabtu, waxay tidhaahdaa: "Low kaanat aljannatu taxta alardi lakaana taxta Tariim." Jannadu hadday dhulka hoos ka jiri lahayd, Tariim hoosteeda halkaasay ku jiri lahayd bay yidhaahdeen wey. Jannadu Tariim hoosteeday ku jiri lahayd bay yidhahdeen. Waa meel dadkeedu caamo fiican baan lahayn, wada xufaad ay yihiin, diinta Ilaahay ku noolaystay wey. Raggooda iyo haweenkooda kulli dad caalamiin ah weeya. Meesha Tariim la yidhaahdo, gobolka Xadarmuud ba yidhaahda ee weyn ayayna ka mid tahay. Sheekha marka dadkaasuu ka mid ahaa weeyaan. Waxaa lagu dhalay sheekha qaryo la yidhaahdo Dii Asbax ayaa lagu dhalay weeye, oo min quraa waadi Xadaramuut, Xadaramuut waadigeeda, waadigaasi magaalooyinkiisa ka mida weeye. Marka sheekhan safiinaha iska leh halkaasuu ku barbaaray weeye. Waalidkiisa, aabbihiisa nin caalime callaam ah ayaa ahaa. Marka aabbihiisa unbaana mucallim u ahaa, qur-aanka baray. Aabbihiisana cilmiga in badan oo ka mid ah ayuu ka akhristay weeye. Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Cabdullaahi ibnu Sumayr baa aabbihii la dhihi jiray weeyaan. Qur-aanka aabbihiisa ayaa baray weeye. Waa ogaatay marka nin faa'iq ah oo cajiib ah ayuu ahaa weeye. Hadda muxuu ahaaye, siiradiisu kuma sii dheeraanayna biidni illaahi tacaala. Oka sheekha mar nin noocaasi ah ayuu ahaade. Waxaan marka waxyar ka gudagalaynaa haddii Alla yidhaahdo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaah, Ilaah magaciisa. Sheekha wuxuu yidhi: bismi illaah, Ilaah magaciisa ayaan kitaabkayga ku bilaabahayaa buu yidhi. Allihii Alraxmaan ee almuncimi, Allaha nicmaynayey, bijalaa'ili nicam, nicmooyinka tooda waaweyn Allaha ku nicmeeya, Allaha magaciisan kitaabka ku bilaabahayaa wey. Allihii Alraxiim ee isagu naxariista badnaa, almuncimi, Allaha nicmaynayey, bidaqaa'iqi nicami, nicmooyinka kuwooda yaryar wey, nicmooyinka kuwooda yaryar weeye. Macnaha bismillahu waxaa weeye waa iska maaragtay macaani ballaaran yahay, wuu fadli badan yahay, wuu faa'iido badan yahay, aad iyo aad u faa'iido badan yahay. Laakiin ha laga sheekay haddii la yidhaahdo, haddii asagaa wuxuu noqonayaa tobaneeye cashar buu iska noqonayaa. Marka shuraaxdana ninkii haysta way u qorahayaan, marka ha ka fiirsado weeye. Bismi illaah, Ilaah magaciisa ayaa kitaabkayga ku bilaabahayaa bui. Allihii Arraxmaan almuncimi, Allaha nicmaynaya ee bijalaa'ili nicami, nicmooyinka waaweyn, nicmooyinka waaweyn, Alraxiimi, Allaha naxariisanayo oo almuncimi haddina nacmaynaya, bidaqaa'iqi nicami, nicmooyinka tooda yar yar dheh. Arraxmaani ayaa la hormariyey, Alraxiimi baa gadaal la mariyey. Maxaa loo yeelay? Sababaha Alraxmaani loo hormariyey waxaa lagu sheegaa macaanida Alraxmaani ay faa'iideyneysaa ka badan macaanida Alraxiim ay faa'iideyneysaa. Maxaa yeelay xaraf bay dheer tahay, Alraxmaan baa xaraf dheer. Marka xarafka dheer wuxuu ku tusinayaa ziyaadat almacnaa buu ku tusinayaa. Midda kale, Alraxmaani waxaa loo hormariyey isimka Alraxmaan ah Ilaahay buu khaas ku yahay subxaana wa tacaala, cid kale oo Raxmaan la yidhi ma jirto. Laakiin Raxiim Ilaahay khaas kuma aha subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed asmaada Ilaahay uu ku magacaabay Raxiim baa ka mid ah, Raxiim ayaa ka mid ah weeyaan. Qofaan hataa nebi ahayn, innahu raxiimu lqalbi waa la dhihi karaa, waa nin qalbi naxariis badan oo jilicsan oo naxariis badan waa la dhihi karaa. Isimka Raxiim la yidhaahdo Ilahay khaas kuma aha, laakiin Raxmaan Ilahay buu khaas ku yahay subxaanahu wa tacaala.
Meesha Nebiga Ilaahay uu Raxiim ku magacaabay iyo Ra'uuf labadaba waxaa weeye: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Bay ra'uufun iyo raxiimba waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka magacii Ilaahay u lahaa oo nebiga la siiyey wey calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahay taas kuma magacaas, laakiin Raxmaan cid kaloo la dhihi karaa ma jirto, cid kaloo lagu magacaabi kara ma jirto. Inahaasiba ayaa loo soo hormariyey. Marka waxaan waxyar ka taabanaynaa, ila kitaabku waa mukhtasare. Bismi illaahi araxmaani araxiim axkaam ayaa ku soconaysa. Waxaa la yidhaahdaa axkaamu lbasmalati, basmalada axkaamteedii ayaa la yidhaahdaa. Maxaa ka mid ah axkaamteeda? Bismi illaahi in la yidhaahdo mar waajib bay noqonaysaa, mar sunnay noqonaysaa, mar xaaraan bay noqonaysaa, mar karaahiyay noqonaysaa. Laakiin bismi illaahi mubaax ma noqoto. Maxaa yeele bismi illaahi araxmaan iraxiim asalkeeda waa sunno. Shay asalkiisu sunno yahayna mubaax maba noqdoba. Mubaaxaba afartaas xugun ayaa ku dureersanaya weeye. Matalan ba bismi illaahi warkeeda wuxuu kooban yahay shayga aada u qabsanayso, bismi illaahiga aad u qabsanayso hadduu shay waajib yahay waajib bay noqonaysaa. Shayga aad u qabsanayso hadduu sunno yahay sunno unbay noqonaysaa. Haakada wey. Matalan ba markii qiraa'ada Faatixada fi salaati, salaada la akrinayo oo kaleeto, bismi illaahi waajib bay noqonaysaa. Kor baa loo akrinayaa iyo waa la siraysanayaa, hoos baa loo akriyay iyo waxun baa la sheegi karaa mooye, bismi illaahi in laga tagaayo ma jirto. Waka gebi ahaanteed in laga tagaayo wax dhici kara maaha wey. In la siraystay way sugnaatay, in lala jahrayna way sugnaatay weeyaan, laakiin lagama tegi karo. Marka mar haddii qiraa'ada Faatixada salaada dhexdeeda bismi illaahi loo qabsanayo, in bismi illaahi la akriyo waajib bay noqonaysaa. Maxaa yeelay qiraa'adii waajibka ahayd, salaadii faradka ahayd, waka ayaa bismi illaahi loogu bilaabanaya. Shay kasta oo sha'ni u saaxiib ah ama sharaf u saaxiib ah, sida cuntada la cunahayo oo kaleeto, sida muxuu ahaaye markaad wadaadaada la seexanayso oo kaleeto, markii muxuu ahaa biyo cabayso oo kaleeto, markaad safar safrayso oo kaleeto, waxyaabahaasi sha'niga u saaxiibka ah markaad gudogalaysana bismillaah in la yidhaahdo waa sunna, waa sunna weeyaan. Waad ogaatay. Shay haddaba muxuu ahaaye ee xaaraam ah lidaatihi, xaraamun lidaatihi ah, oo isaga daatadiisaba xaaraam ah, haddaad bismillaahi tidhaaho xaaraam wey, waa ku dambaabaysaa, ma dhihi kartid khamran cabayaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa yeele khamre in la cabo xaraamun lidaatihi wey. Waxaad leedahay waan zinaysanaya, adoo zinaysanaya ayaa bismillaahi tiri, xaaraam wey, lama ogolo. Waka adoo qof dilaya muslima dilkiisa aan ku bannaanayn yaa tiri bismillaahi baa nin ku dilaya, saasuu ku leeyahay, waa xaaraam. Marka shay xaraamun lidaatihi ah haddii bismillaahi loo qabsana waa xaaraam, iyaduna xaaraam bay kaa noqonaysaa weeye. Shay haddaba waxaa weeye karaahiye ah oo makruuhun lidaatihi, asaga daatadiisa karaahiye u ah, haddaad bismillaahi u qabsato bismillaahidaada karaahiye ay noqonaysaa weeyaan. Maxaa ka mid ah? Ka natfi shaybi, ciradaan iska tifayaa bay tiri, yaad leedahay timahaaga iyo jidhkaagaad ciro ku aragtay, marka ciradiibaad yaad maraysaayood yaad titifaysaa. Ciro in la tifo karaahiye wey. Maxaa yeele ciradu waa nuur, ciradu waa digniin, aday kuu digaysaa, waa lagu soo hayaa bay ku leedahay. Digniintii Ilaahay iyo nuurka Ilaahay baan iska sisiibay haddaad tiraa karaahiye wey. Bismi illaahi inaad u qabsatana karaahiye wey. Wax kasta oo karaahiyana sidaa wey, wax kasta oo karaahiyana sidaa weeye de. Wax kasta oo karaahiyana sidaa weeye, bisinku looma qabsanahayo de. Waad ogaatay de. Bisinku waa saas. Marka Walaa tactariha alibaaxatu weeye, ibaaxa shay iska bannaan ibaaxa ah maya, bisinku ibaaxa ma noqdo wey, mubaax iskama noqdo wey, ibaaxa ma noqdaa lagu leeyahay. Marka bismillaha axkaamtiisa afartaa weeye, ee fadiiladiisina dee wax lasoo koobi kara ma aho, wax lasoo koobi kara ma aha weeye. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. 19 xaraf weeyaa la yidhaahdaa. Zabaaniyatu jahannama, jahannama zabaaniyada ama malaa'igta Ilaahay ugu talagalayna 19 malag weeye. Ninkii akhriya oo bismillaahi akhrinteeda badiyo, Ilaahay wuxuu kaga badbaadinayaa 19-ka. Calayha 19 Ilaahay uu yidhi, gacantooda Ilaahay ma gelinaya, kuwaasoo Alla kaga badbaadinayaa weeye. 21 jeer markuu seexanayo habeenkii ninkii akhriyo, shaydaan iyo sixir iyo cadow oo dhan Ilaahay baa kaga badbaadinaya wey. 21 jeer oo keliya ninkii akhriya weeye. 70 ninkii akhriyana faa'iido ka sii badan, 100 ninkii akhriyana faa'iido ka sii badan weeyaan. Marka bismi illaahi raxmaan iraxiim faa'iidadeeda waa la soo koobi kara maaha, waa soo soconayna insha Allah, waanu isaga soconaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim intaasaan kaga gudbaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sheekha wuxuu yidhi: alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Xamdi mahad Ilaahay baa iskale, allihii rabbi alcaalamiina ee caalamiinta maaligoodii ahaa, maamulahoodii ahaa. Allaha maamulo caalamiinta oo dhan. Waad ogaatay haddii la yidhaahdo caalam oo miina iyo muuna waxba aan lagu darin, caalam haddii la yidhaahdo kullu maa siwa Allahi wey, kullu maa siwa Allahi caalam baa la yidhaahdaa. Waxaa la mid ah caalamiina, caalamiinana waa la mid oo laamta saas loo kordhigo caalamiina, waka caalamka oo dhan unbaa loo jeedaa. Waxaynu naxwooleydu ay yidhaahdaan alcaalamiina laysa jamcan ma aha lilcaalam, caalamka jamcu ma aha, jamcu maaha wey. Maxaa caalam oo la jamciyey caalamiina la yidhi ma aha ay leeyihiin, saasay ku leeyihiin. Maxaa yeelay isku macno bay tusinayaan. Caalamna maasi wallaahi, caalamiina maasi wallaahi. Jamca maxaa laga rabaa? Inuu ka macno bato mufradki, inuu ka macno bataa la rabaa, soo ma? Tii meesha kuma jirto weeyaan. Laakiin haddii laamta la hoos dhigo, caalimiina la yidhaahdo, caalimiina haddii la yidhaahdo, inta yacqilkaa wey, almalaa'ikatu waalinsu waaljinnu, saddexdaasa waxaa la yidhahdaa caalimiin. Laamka haddii la hoos dhigo caalimiina, saddexdaasa inta yacqilka wey, inta yacqilka ah weeyaan. Qur-aanka meelaha qaarkood waka lilcaalimiina waa la akriyaa, lilcaalamiina waa la akriyaa. Marka macnaha wuu kala tegayaa. Haddii ina fii dalika la aayatan lilcaalamiin haddii la akriyo, koonka oo dhan wey, kullu maa siwa Allahi wey. Ina fii dalika la aayatan lilcaalimiina, suurat Ruum oo kaleeto ayaan hadda ka xasuustaa, suurat Ruum oo kaleeto, lilcaalimiina haddii la yidhaahdana saddexdaa yacqilkaa loo jeedaa. Waanu ka soconaynaa. Marka waa haddee arrin iska macruuf ah, mashhuur ah, ayuu muxuu ahaay culimadu ka hadlaan in bismi illaahi araxmaani araxiim kitaab lagu bilaabo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina kitaab lagu bilaabo, waa shay muxuu ahaaye culimada dhexdeeda mashhuurku ah. Waa shay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay weeye, oo Nabiyullaahi Moxamed uu amray weeye calayhi salaatu wasalaam. Waa shay looga dayanayo kitaabka Ilaahay kariimka ah, casiiska ah, looga dayanayo wey. Kitaabka Ilaahay suurad walba bismi illaahi baa lagu bilaabaa, ilaa bara mooye. Waa ka waad aragteen baan malaya, bara mooye inta kale bismi illaahi baa lagu bilaabaa. Barana culimadu waxaa weeye aqwaal badan bay ku leeyihiin sababta bismi illaahi looga daayey bara. Culimada qaar waxay ku sheegeen, qaar waxay yidhaahdeen suuro mustaqila maba aha bara, Anfaal ayada ka horeyso iyo bara ayaaba isku suurad ah. Marka sabcatu diwaal baa la yidhaahdaaye, lixdii hore oo dhaadheereed iyo tan toddobada dhaadheer baaba laisku yidhaahdaa. Sababtaasaa bismillaahi looga tegey. Culimadu qaarna waxay leeyihiin, loona badan yahay, Waka bismi illaah wax barako badan, meeshii barako laga rabo yaa bismi illaahi lagu bilaabaa. Suuratulbara markay soo degaysay arrin barako laga raadinayaba waka looma soo dejinin. Suuratulbara dagaal iyo cadaabka gaalada, dagaalkooda iyo layntooda ayaa loo soo dejiyey. Bismi illaahi waxaaba looga daayeyba waka meesha meel baraka laga rababa ma ahayn, dagaal iyo cadaab in gaalada la cadaabo ayaa la rabay, taasaa la rabay weeyaan. Ee suurad gaar ah way tahay, Anfaalna suurad gaar ah weeye, saasay culimadu leeyihiin qaar ka mid a. Waxaan laakiin meesha ku jirin bismi illaah inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi araxmaani iraxiim suurat Namli ku jirtaa, bisinkii bare laga qaadaa meesha la geeyey, wax jira markaas taasi wax jira maaha. Waxaa laga sheekaynayaa Nabiyullaahi Sulaymaan kitaab uu qoray oo Balqiise uu qoray, yaa wuxuu ka bilaabay inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi araxmaani iraxiim buu ka bilaabay. Marka xikaayatun can Nabiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawuud wey, halkaasaa laga kinaayoonayaa wey. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim allah tacaluu waatuuni muslimiina, nin kale Nabiyullaahi Sulaymaan wey. Warqadda hore warqadaasaa laga hadlayaa saas. Marka in bismi illaahi araxmaani araxiim kitaabka, kitaab kastoo la bilaabayo, fanni kastoo ahaada lagu bilaabo, iqtidaaan bikitaab illaahi, waa dayasho kitaabka Ilaahay alcasiiska ah looga dayanayo weeyaan, iyo axaadiidii nebigu uu caddeeyey calayhi salaatu wassalaam: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi fahuwa abtaru, wa fii riwaayatin fahuwa aqdacu, wa fii riwaayatin fahuwa ajdamu. Saasuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Qaar waxay leeyihiin fahuwa abtar haddii la yidhahdo shaygaasi dabadu ka go-an yahay weeyaan, fahuwa ajdamu qaybta horu ka go-an yahay weeye, fahuwa aqdacu asagoo dhan baaba googo-an weeyo, khayr male. Macnaha waxaa loo jeedaa horu ka go-an yahay, gadaalu ka go-an yahay, dhexdu ka go-an yahay, maqsuudka looma jeedee. Waxaa weye shaygaasi qaliilulbaraka, waa shay barakadiisu ay yar tahay oon khayr lahayn unbaa loo jeedaa wey. Sida ayaa loo jeedaa. Maasha Allah, xadiidka isaga ayaa markaa sheekha ku camalfalahayaa. Marka way soo aroortay axaadiidta waka shaygii aan bismi illaahi lagu bilaabin waa barako yar yahay, iyo shaygaan alxamdu lilaahi lagu bilaabin waa barake, labadu way soo aroortay. Marka see lagu jamcinayaa bay culimadu leedahay. Waxaa lagu jamcinayaa baa layidhi ibtidaha ayaa waxaa loo kala qaadayaa xaqiiqi iyo idaafi baa loo kala qaadaya. Ibtidaa'un xaqiiqiyun iyo wa ibtidaa'un idaafiyun baa loo kala qaadahaya. Ibtidaha xaqiiqiga maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa shay lagu bilowday wax ka horreeyana aan jirinba. Ibtidaa xaqiiqigaa la yidhahdaa kaa bismi illaahi ayaa la siiyey, bisinka ayaa lagu xambaaray. Ibtidaha idaafiga maxaa la yidhahdaa? Shay lagu bilaabay maqsuudka hortiisa dhacay, laakiin hadduu doonahayba waxbaa ka horreeya, waxbaa ka hormari kara. Bismillah oo kaleeta ka hormari kara, soo maartay? Kadib alxamdu la yidhi. Shay kasta oo lagu bilowdo walow waxbaa ka horreeyeene waxaa la yidhaahdaa ibtida oo idaafiha la yidhaahdaa. Marka culimada ibtidaa xaqiiqiga bismi illaahi bay siiyeen, ibtidaha oo idaafigana alxamdulilahi bay siiyeen, kaa ayay siiyeen. Waanu ka soconaa insha Allah wax yar. Marka waxaanu taabanaynaa xamdiga. Xamdiga waxaa weeye arkaan buu leeyahay, arkaan buu leeyahay. Waka waxaa kaloo uu leeyahay axkaamna waa leeyahay, axkaamna waa leeyahay. Macnaha arkaan buu leeyahay markaan leenahay, markii xamdi la yidhaahdo arkaantiis waa imisa? Axkaam buu leeyahay markii la yidhaahdana waa xukunkiiye: alxamdu lilaahi waajiba, alxamdu lilaahi sunno ah, alxamdu lilaahi xaaraam ah, alxamdu lilaahi karaahiya, intaasoo leeyahay. Waka iyo mid iska bannaan, asaga shantaba waa leeyaha. Waa ogaatay, kaasaan waxay ka taabanayna marka insha Allahu tacaala. Waa ogaatay, aqsaamna hataa wuu leeyahay, aqsaamna wuu leeyahay. Waxaan ka bilaabanaynaa arkaan alxamdi.
Arkaantiisu waxaa la yidhaahdaa shan weeye: xaamidun, xaamidun iyo wa maxmuudun iyo maxmuudun bihi, maxmuudun calayhi, siiqatu lxamdi. Shantaasuu leeyahay. Xaamid waxaa la yidhaahdaa qofka xamdiga bilaabahaya, alxamdu lilah. Qofka leh wuxuu doono ha ahaado, malag ha ahaado, insi ha ahaado, jinni ha ahaado, ilaahayba ha ahaado. Ilahay baa moogtahay isku xamdiya asaga, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meequu leeyahay? Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdi lkitaaba. Iya marka xaamid waxaa la yidhaahdaa axadka xamdinahaya, koow xaamid baa la yidhaahdaa. Maxmuud waxaa la yidhaahdaa wahuwa almuncimu, ka nicmeeyey waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna maxmuud baa la yidhaahdaa, waa isim mafcuul, waad garanaysaan leeyahay. Maxmuudun bihi, shayga lagu xamdinayo oo xamdiga loo isticmaalahayo, wahuwa lisaanu wey. Maalan carabka xamdiga intee loo isticmaala? Carabka loo isticmaala maalan ba. Maxmuudun calayhi, shayga dushiisa lagu xamdinayo maxay tahay? Wahiya nicmatu, nicmada Ilaahay ee loogu xamdinaya maxmuudun calayhi baa la yidhaahdaa. Siiqatu lxamdi, xamdiga siiqadiisa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin adaba weeyaan. Marka arkaanulxamdi haddaad maqasho afartaa weeye, afartaa weeye. Waxaa kaloo jira xamdiga aqsaam buu leeyahay. Aqsaamulxamdi baa la yidhaahdaa. Waatay culimadu dhihi jireen: xamdun qadiimun liqadiimin, xamdun qadiimin lixaadithin, xamdu xaadithin liqadiimin, xamdu xaadithin lixaadithin. Afartaas oo soo qaybsamaya, afartaasi ayuu qaybsamahayaa. Waxaa weeyaan wax qariiba ma aha. Waxaa weeye xamdun qadiimun liqadiimin, Allaha qadiimka ahaa xamdin uu xamdinayo, liqadiimin, isla naftiisa oo qadiima uu ku xamdinayo wey. Waa arrin oo iska sahla, soo maha? Xamdun qadiimun liqadiimin, wa huwa kaasi xamdullaahi linafsihi, Ilaahay ammaanta iyo xamdida uu asagu isku xamdinayo weeyaan. Nicma almawlaa wa nicma alnasiir baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kan labaad waxaa weeye xamdu qadiimin lixaadithin, Allaha qadiimka ah oo xamdinaya makhluuqiisa shay ka midana ku xamdinaya, maxaa la yidhahdaa? Xamdu qadiimin lixaadithin baa la yidhaahdaa. Maxaa ka mida wey? Waa ka Ilaahay u ammaanaya Nabillaahi waka Daawuud miyuu ahaa? Nicma alcabdu inahu awaabu baa Ilahay. Nicma alcabdu, addoon baa nicmo lahaaday, inahu, Daawuud inuu ahaa mana, awaabun, mid noqosho badan weeye. Waka Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahay: wainaka lacalaa khuluqin cadiim buu leeyahay. Rusushiisa Ilaahay in badan buu ammaana. Kan saddexaad waxaa weeye xamdu xaadithin, xamdi asagu xaaditha oo dambeeya waka oo liqadiimin, Ilaaha qadiimkaa u sugnaaday wey. De waa annaga xamdiga annagu aan Ilaahay ku xamdinayno wey. Muxuu yahay kaas? Xamdu xaadithin liqadiimin wey. Waka wahuwa xamdunaa lilahi tacaala, ka qowlinaa wey, qowlkanaga alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aan leenahay. Kan u dambeeya muxuu yahay? Xamdun xaadithun lixaadithin, xamdi dambeeya oo wax dambeeya oo makhluuq ah haddana ay ku xamdinayaan weeye. Ka qowlihi calayhi asalaatu wassalaam fii saaxibihi Abi Bakrin Sidiiq radi allahu canhu. Waka nebiga Abubakar wuxuu ku yidhi: maa dalacat ishamsu, qoraxdu uma soo baxdo, walaa qarubad, umana dhacdo, calaa rajulin, nin, afdala, ka fadli badan, min Abi Bakrin bu nabi alayh isalaatu wasalaam. Qof Abi Bakar ka fadli badan qorax umana soo baxdo, umana dhacdo weeyaan. Dad baa hadda laga kari leeyahay, qolooyin Shiica iyo waxa noocaasi la yidhaahdo, Aalubeytkaan u gargaaraynaa kule. Waka ayaa Abubakar iyo Sayidina Cumar iyo Sayidina Cuthmaan iyo Sayidatuna Caaisha iyo Sayidina Xafsa, dadkaasaa laga kari leeyahay. Waka Sayidina Cali iyo Sayidina Xusein ibnu Cali iyo yay muxuu ahaaye u tacasubahayaan. Xasan hataa saa kuma aha. Waka Xasan sidaa kuma aha. Maxaa yeelay ma ogtahay imaaradu mar qabtayo, markuu imaarada qabtay ee uu madax noqday ee Mucaawiye iyo Sayidina Xasan isku qabteen ayuu u tanaasulay.
Mucaawiyuu ku wareejiyey marka imaaradii oo dhan, Mucaawiyuu ku wareejiyey Sayid Cali, waxaan rabaa Sayid Xasan. Marka waxay ku haystaan imaaradii Sayidina Xasan uu ku wareejiyey Mucaawiya ayay ku haystaan. Ma jecla marka Sayid Xuseen iyo aada ugu tacasubahayaan, aada ugu tacasubahayaan. Marka xaqiiqada waxaa weye, qofkii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaisha iyo Xafsa, shantaba waxaa weeye almubashiriina biljanna, shantaba janna loogu bishaaray ayagoo nool nool. Nabiyullaahi Maxamedna ayagoo raalli ka yahay ayuu nebiga ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Shantaasi ninkii ee badbaadin waaye waa ka aalubeyt waxuma tarahayo, wuxuu sheeganayana been wey. Waa ka Cali bn Abi Daalibna ma jecla, Sayid Xuseenna ma jecla. Hadday ayagu jecel yihiin, kuwana jeclaan lahaayeen, kuwan ayay jeclaan lahaayeen weeyaan. Dad badan bay khaldeen, dad aad u fara badan bay khaldeen. Zamankan hadda weliba aynu taaganahay ee xaaliga ah, dardar cusub iyo muxuu ahaaye ayay wadaan. Soomaalina aad bay usoo galeen. Kenya warkeeda ma jiro, dad badan bay Kenya la tageen, warkeeda maba jiro. Dad badan bay la tageen. Marka Aalubeyt baan jeclahay, Abubakar iyo Cumarna col baan laahay, taa wax soconaysa maaha, taa wax soconaysa ma aha weeye. Abubakar Aalubeytka kaa jeclaa, Sayidina Cumar baa kaa jeclaa, ya Caaisha iyo Xafsaa kaa jeclaa, sidaa ogow. Marka waa baadi oo maaragtay dalaal iyo baadi oo maaragtay mara la saarsaarayo wey taas. Wax jira maataas. Waanu ka gudbaynaa in sha Allahu tacaala. Xamdu xaadithin lixaadithin, xamdi oo waxaa weeye shay xaaditha makhluuqa uu xamdinayo shay, haddana xaadith uu ku xamdinayo wey. Waa ka xadiidkaa nebiga wey, ilaa nebigu xaadith wey calayhi salaatu wasalaam, Abubakarna xaadith wey. Marka xaadith xaadith ku xamdinayo wey. Waad ogaatay. Waxaa noo haray oo keliya xukmulxamdi, xamdiga xukunkiisii baa noo haray. Xamdi waajib ah, xamdi sunna ah, alxamdu lilaahi oo haddana muxuu ahaaye xaaraam ah, alxamdu lilaahi oo karaahiye ah, saasuu ku leeyahay. Intaasaan bal fiirinaynaa wey. Midka waajibka ah waxaa weeye alxamdu lilaahi in la yidhaahdo fi salaati, salaadii oo kale, iyo khudbati aljumcati, jumcada khudbadeeda. Ilaa khudba markaad akrinayso imaamka inuu alxamdu lilah yidhaahdo waa rukni, waa waajib, waa fard. Salaada markii la akrinayo faatixada alxamdu lilah in la yidhaahdo waa waajib, rakcad walba waajib weeye. Sunnada aan galla marka, markii khudbatu nikaax aada akrinayso ood gabar nikaaxaysa oo kaleeto, alxamdu lilah in la yidhaahdo sunno weeye. Ducada markii la bilaabahayo alxamdu lilah, athanaau lilah inaad tidhaahdo sunno weeye. Markaad dhamaysa ducada lafteeda alxamdu lilaahi sunno weeye. Cuntada gadaasheed markaad cuntada bogto alxamdu lilaahi sunno weeye. Cabitaanka markaad bogto alxamdu lilaahi sunno weeye. Kitaab markaad bilaabayso sidan oo kale, kitaab la alifayo, alxamdu lilaahi sunno wey. Haluma jar, alxamdu lilahi sunna way fara badan tahay. Alxamdu lilaahi karaahiye ah ayaa jirta. Goormay karaahiye noqonaysaa? Waxaa weye cinda ficli lmakruuhi lidaatihi, shay daatadiisaba karaahiye u ah markaad samaynayso alxamdu lilah inaad tidhaahdo aa karaahiye weeye. Shayga laftiisa inaad ka fogaataaba la rabaaye, goormeed alxamdu lilaahi sidii shay karaahiya inaad ka fogaataa rabaa? Inaad shayga intaad alxamdulilah ugu gabato alxamdulilah aad meelaha ku gurto lama baahno, asaga karaahiye. Waad ogaataan filayaa. Maxaa ka mid ah tii hadday aan soo marayn oo kaleeto, cerradaan iska tifaya, soo karaahiye ma ahayn? Markaad cerrada iska tiftay oo wixii caddaa oo dhan aada iska gurtay, alxamdu lilah inaad tidhaahdo waka ma qabato wey meeshaas. Maxaa yeelay ficilka adiga aada samaynaysay ayaa wuxuu ahaa waka makruuhun lidaatihi buu ahaade. Alxamdu lilaahi markuu xaaraam noqonaya waxaa weeye cinda ficli lxaraami lidaatihi, shay daatadiisa xaaraam u ah markaad samaynayso alxamdu lilah inaad tidhaahdo xaaraam weeye. Kalwuquuci fii macsiyatin, maalan ba macsiyaad ku dhacaysa, shay Ilaahay xarimay. Macsiya waxaa loo jeedaa shay Ilaahay reebay oo xaaraam ah, dhammaanteed macsiyo wey.
Marka wixii Ilaahay xarimaad samaynaysaa, markaasaad leedahay alxamdu lilah. Waka waad zinaysatay, markaad zinaysatay kadib aad leedahay ha alxamdu lilah. Maya, xaaraan baad cuntay, markaasaad leedahay alxamdulilah. Khamraad cabtay, markaasaad leedahay alxamdulilah. Waxaas lama ogolo. Waad ogaatay xaaraam weyde, xaaraam weyde. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, allihii rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka oo dhan maaligooda ahaa, maamulhoodii ahaa, raasiqoodii ahaa weey. Wa bihi billaahi, Ilaahay oo keliyaan nastaciinu kaalmo weydiisanayna calaa umuuri dunyaa, adduunyada umuurteeda iyo wadiini, umuur diini, diinta umuurteeda iyo kuljaha Ilaahay baan kaalmo ka dalbaynaa subxaana wa tacaala, umuurta waa ka adduunye iyo tan aakhiraba leh. Maxaa yeelay falilaahi alaakhiratu waluulaa. Ilaahay maxaa kaalmo looga dalbaya? Labadaba saa iskale. Falilaahi alaakhiratu waluulaa, adduun iyo aakhiraba iyo diinkuba Ilaahay baa iskale. Marka cid kaloo kaalmo looga dalbayo. Wa bihi nastaciinu, macmuulka lasoo hormarinayo, jaaru majruurka wa bihi lasoo hormarinayo, yufiidu alxasra. Muxuu faa'iideynaya? Xasri buu faa'iideynayaa. Ilaa taqdiimku wuxuu ka mid yahay min adawaati alxasri buu ka mid yahay. Wuxuu yidhi: wa adawaatu alxasri ilaa inamaa cadfun wa taqdiimun kama taqadama. Wa adawaatu alxasri ilaa inamaa cadfun wa taqdiimun ti wey, wa taqdiimunti weeyaan. Macmuulka haddii lasoo hormariyo shay sidiisaba gadaal jiri lahaa, gadaal lahaa, haddii horey lasoo mariyo xasri buu faa'iideynaya. Xasriga marka muxuu yahay maanta? Waxaa weeye Ilaahay oo keliya, keligiisa ah oon cid kale la wadaagin ayaan kaalmo ka dalbaynaa. Kaalmo dalabku marka muxuu ku xasrisan yahay, uu ku kooban yahay Ilaah oo keliya subxaanahu wa tacaala weeye. Calaa umuuri dunyaa, adduunta, adduunyada umuurteeda. Adduunyada umuur badan bay leedahay, waka iyo aakhira iyo diin, diinta umuurteeda intaba Ilaahay baan kaalmo ka dalbaynaa. Bimacnaa wa bihi billaahi, Ilaahay oo keliya, laa bigayrihi baad meesha gelinaysaa, ayaa nastaciinu kaalmo ka dalbaynaa calaa umuuri dunyaa, adduunyada umuurteeda iyo axwaasheeda weeyaan, khayrkeeda iyo sharteeda, xuluwuhaa wa muruhaa, keeda macaaniyo keeda qareer, iyo wadiini, diinka wey, iyo diinka weeye. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Salligaan isaga daraynaa. Wasala allahu, Ilaahay naxariisa u ziyaadiyo weeyaan. Ilaahay nebiga uu naxariistay, Ilaahay dee rasuulkiisuu ka dhigay, khayru khalqillaahi buu ka dhigay. Waxaa weeye naxariis ziyaado ah ayaa loo dalbayaa. Almaqruunati lala xiriiriyey maca tacdiimi wey, naxariis oo tacdiim iyo weynin waka lala xiriiriyey. Ilaahay nebigiisa ha Allaha yeelo wey korkiisa wey. Wasalama, Ilaahay ha nabadgeliyo, min kulli makruuhin, wax la naca dhammaantooda nebiga Ilaahay waxaa weeyaan ha ka nabadgeliyo weeye. Calaa sayidina, sayidkanaga, waa ka imaamkanaga, hogaamiyahanaga, Muxamadin ahaade. Nabiyullaahi Moxamed magacyo aad u fara badan buu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, oo laysku khilkhilaafsan yahay. Culimada qaar waxay gaarsiinayaan 200 iyo zaa'id bay gaarsiinayaan. Waa ka waxaa weeye afdalu asmaa'ihi sala allahu calayhi wasalam Muxamadun wey. Inta magaca nabiga uu leeyahay kan ugu fadli badan Muxamadun weeye. Wa huwa ismuhu fi lardi weeyaan. Wa Axmedna wahuwa ismuhu fi samaa'i weeyaan la yidhaahdaa. Waa ka Xaashirun iyo Caaqibun iyo magacyo badan buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ka soco markaa khaatimi nabiyiina, nebiyaasha kan lagu khatimay ahaa, nebiyaasha kan ugu dambeeyey ahaa weeye. Wa aalihi wa calaa aalihi, aalkiisa dushiina nabadgelyo Allaha yeelo weeyaan. Wa saxbihi, asxaabtiisa dushoodana naxariisii nabadgelyo Allaha yeelo weeye. Ajmaciina, dhammaantood weeye. Aalkii asxaabta waa ka dhammaantood weeyaan.
Marka meeshaa shuraxda waad ka fiirfiirin kartaanoo aalka iyo saxaabada ayaa waxyar in la qeexa u baahan. Aalka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee fuqahadu waxay u kala qaadaan maqaamaad bay u kala qaadaan. Maqaamul ducaa'i haddii la joogo, sida halkan oo kaleeto, waxaa weeyaan kullu mu'minin wa mu'minatin aalu nabiyin wey sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay xadiid waxaa jiray, xadiid wuxuu ahaa kullu taqiyin aalu Muxamadin wey sala Allahu calayhi wasalam. Qof kastoo taqi ah nebiga aalkii weeye, nebiga xisbigii weeye. Waka Nabiyullaahi Maxamed axbaabtiisa uu jecel yahay weykaas. Waa ogaatay maqaama ducaa. Maqaamu zaka haddii la joogo, waxaa weeye Banu Haashim iyo Banu Mutlab weeye. Hadda qolooyin kale oo la dhasheen oo reer Bani Manaaf, reer Cabdi Manaaf ay isku ahaayeen kuma jiraan. Banu Haashim iyo Banu Mutlab marka la joogo baabu sadaqa, baabu zakaa markii la joogo, labadaasi way zakada laga xarimay. Waa ogaatayda ahlubeytka marka. Laakiin saxaabadu, saxaabi maxaa la yidhahdaa? Intaasaan kusoo khatimayna casharkeena maanta insha Allah. Saxaabi waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam, hadduu indho qabana arkay nebiga, hadduusan indho qabinna dee indhool wey sooma, la kulmay nebiga calayhi salaatu wasalaam asagoo mu'min ah oo nebiga rumaysan, muddo dheer hala joogo, muddo yar nabiga hala joogo, walaa ictibaar, wa maata calaa dalika, saasna ku dhintay. Walow takhallala riddatun, riddaba dhexda ha gasha deelka dhexda intuu ku ridoobayba, intuu nebiga arkay, la kulmay, rumeeyey, kadib buu ridoobay, haddana wuu soo islaamay, wuu toobo keenay, saxaabi wey. Laakiin culimada xoogaa khilaafaa ku jira. Qaar ba waxay leeyihiin maya, haddii riddo maaragtay dhexda ay gasho saxaabinimada way buraysaa, laakiin sida xooga badan maya, ma buraysa weeye. Marka qofkii nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam oo soo hor istaagay ama soo hor fadhiistay, magaaladu dhinac ka soo galay lama rabo, isku zaman bay ahaayeen lama rabo, nebiga la kulmay hadduu indho qabo arkay, bishardi wey hadduu indho qabo inuu arko nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo lamid ah asagu nebigu ma arkine, laakiin nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku dhacday nadarada nebiga calayhi salaatu wasalaam yaaba tiisa ka fadli badane. Asagu nebiga ma arkine, dad badan buu ku dhex jire, laakiin nebiga asaga arkay calayhi salaatu wasalaam. Way saamaynaysaa. Hadduu indhoo lahaana nebiga la kulmay maba arki karee. Waka asagoo markuu arkaayo oo nebiga la kulmaayana fahuwa mu'minun, shardi waa inuu mu'min yahay. Asagoo gaala hadduu nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam, nebiga markii uu wafaaday ee uu dhintay kadib haddii uu islaamo, saxaabi maaha kaas saxaabi maaha. Waxaa kaloo baxaya qof asagoo magaalooyin kala jooguu rumeeyey, wuu islaamay, markaas soo dhaqaajiyey, nebiga gaar buu lahaa, siduu nebiga gaar u lahaa asagoon Madiine soo gelinba nebigaa dhintayba calayhi salaatu wasalaam. Raggaasi mukhadramiin baa la yidhahda, mukhadramiin baa la yidhahdaa, saxaabo maaha. Ayaga iyo nebiga nolol bay isku soo gaareen, laakiin ma kulmin wey. Nebigoo nool buu rumeeyey, laakiin ma arkin, sidii ninkii la dhihi jiray Najaashi oo kale, waa ka isma arkin. Mukhadramiin baa la yidhaahdaa, saxaabi lama yidhaahdo wey. Saxaabaduna inahaasaa lagu qaydaa. Waad ogaatay dheh. Wasala Allahu, Ilaahay naxariisa u ziyaadiyo, wasalama, Ilaahay ha nabadgeliyo wey, calaa sayidina, sayidkanaga Muxamedin ahaaye, wacalaa aalihi, aalkiisa wey, wa asxaabi, asxaabtiisa, ajmaciina, dhammaantood. Walaa xawla, xiila ma lihin, walaa quwata, awoodna ma lihin, ilaa billaahi, bimacuunati illaahi, Ilaahay kaalmadii mooye, Allihii alcaliyi ee sarreeyey, Allihii alcadiimi ee weynaa. Tani macnaheeda waa iska waxaa weye basiid weeye, xeelad iyo siyaasad iyo muxuu ahaaye waka Nactasimu bihi bihaa bidaacati illaahi, xeelad aanu ku qabsanno daacada Ilaahay aan ku awoodno ma lihin wey. Walaa quwata, awoodna ma lihin, saasuu ku leeyahay. Walaa xawla, xeelad nooma sugnaanin oo nactasimu can macsiyati illah. Waxaan rabaa waka aanu isaga ilaalino oo wanaxfadu bihaa aan isaga ilaalino can macsiyati illaahi, Ilaahay macsiyadiisa xeelad aan isaga ilaalino ma lihin weeye. Walaa quwata, awoodna ma lihin weeye, nactasimu aan ku qabsanno, saasuu ku leeyahay. Waka bidaacati illaahi, Ilaahay daacadiisa ma lihin wey. Labaduba ilaa billah, Ilaahay kaalmadiisa mooye. Alihi alcaliyi sarreeye, alihi alcadiimi.